Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Crypto, walaalkeena Axmed Busuri, iyo mar kale barnaamijkeena xiisaalaha aan ku duubi jirnay DCA aan ugu sameynay portfoliodan Bitcoin-ka oo aan gelinayna maalin kasta $30. Suuqa caawa soo daatay maadaama Trump uu yiri Iran ayaan weeraray, ayaan aragnaa in suuqa fursado badan uu bixiyey, walaalo badanna ay runtii ka faa'iidaysteen. So insha Allahu tacaala, mar walba suuqan wax kasta ayuu sameyn karaa, ka faa'iidayso markuu soo daato. Haddaa long term ugu jirto DCA iska sameyso, insha Allahu tacaala waad ku liibaani doontaa. Haddaan hore ugu socda, insha Allahu tacaala, Bitcoinkeena ayaan gelinaynaa. $30 ayaan gelin jirnay maalin walbo. Waxaan leenahay buy, $30 ayaan gelinaynaa, kadibna saas ayaan ku iibsanaynaa oon ku buy garanaynaa insha Allahu tacaala. Saas ayaan $30 ku gashanay. Waxaan arkaynaana in BTC la keenay ilaa iyo 100,000, haddana ay ka noqotay. Soo farna maalgashigan uu marayo $2,843. Insha Allahu tacaala, maalgashigan oon wadi doono ilaa iyo 2035-ta ayaan arki doonaa meesha uu gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar walba suuqaan maalgashta, insha Allah, long term ha loo fiiriyo. Weliba BTC waxaan idinkula talinaya inaad satoshiska aad aruursan kartaan intaad awoodaan ee karaankiina, ama 10 ha noqoto, $5 ha noqoto, 20 ha noqoto, 50 ha noqoto, waxa alla waxaad awoodid iska aruurso. Maalin unbaad u aayi doontaa maalintii BTC ay tagto nambara waaweyn, malaayiinta dollar ah, insha Allahu tacaala. Ilaa kulan dambe xiise leh maalinka beriyan kulmi doono. Walaakin Axmed fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.